Ee nagu kalifay inaan shir jaraa'id ka qabannaa, micnaheedu ay tahay dad Soomaaliya ka soo duulay yaa waxay gudaha dowlad deegaanka ku laayeen shacab iyo ciidan.
Dhulkanna waa dhul Kuumade, waa dhul Absame.
Arrinta laisku khaldaa waxaa weeyaan oo dad badan oo hadlahaya aanu ka dhegaysanay oy leeyihiin Muuse Gumcadle iyo Mareexaan baa isdilahaya ama Muuse Gumcadle iyo Sadaa isdilahaya.
Intaasi waa halkaa. Inta kale waxaan la hadlayaa Dhulbahante. Dhulbahanta waa walaalahano. Ciidankaasina inuu u ekaado waryaa naayaa Boqor Burhaan, sadana adag baad ku fadhidaa. Caabud Waaq iyo meesha la yidhaahdo Balanballe waxay ku laayeen ciidankii degaanka.
Maanta oo taariikhdu tahay 24-ka bisha September 2023, maalintuna waa Axad, waxaanu halkan shir jaraa'id ku qabanaynaa innagoo ah beesha Maqaabul Makaahiil arrimo ku saabsan dhibaatada ka jirta dowlad deegaanka, khaasatan xuduudda Doollo iyo Wardheer. Arrimaha aan rabno inaan oga hadlo waxaa kow ka ah shir ka dhacay gudaha Soomaaliya, khaasatan Caabudwaaq, degmada Caabudwaaq, oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo waxa ka soo yeeray oo ay ku hadleen. Arrinkaas haddaan nahay odayaasha waan cambaaraynaynaa. Cambaarayntaasi oo ay kow ka tahay qaabka meesha looga hadlay iyo dhibaato jirta ciddii samaynaysay oo loo garaabay ama la yiri wax aada leedihiin baa idinka maqan, sidaasaadna dhibka u geysateen. Arrintaa arrin sax ma aha. Waxaana fiican maamulka dowlad deegaanka, dadkan iyagaa mas-uul ka ah gudaha ku nool dowlad deegaanka ama shacabka dowlad deegaanka meel kastoo ay joogaan, mas-uuliyaddaa inay qaataan aad bay u fiicnaan lahayd. Haddiise ay qaadan waayeen, haddana inay dhibaato sii abuuraan waxay noqotay waxyaabaha mucjisada ah ee nagu kalifay inaan shir jaraa'id ka qabannaa. Micnaheedu ay tahay dad Soomaaliya ka soo duulay yaa waxay gudaha dowlad deegaanka ku laayeen shacab iyo ciidan, iyada oo aanan wax weyn oo hadda laga qabta aan garanayna jirin baa haddana intii gudaha laga tegay Soomaaliya yaa waxaa laga bixiyey raaligelin garaaw iyo in weliba inay dhibkan geystaan ay wax kaga maqan yihiin. Arrintaa oo aan sax ahayn, arrinkaa arrin sax ma ah. Caqabadan mudday soo jirtay, intii dowladdan Mustafa ay timiday waa jirtay, siyaabo kala duwanna way u dhacaysay. Waxaana si sax ah oo aan ku raacsannahay oga hadalnay ugaaska beesha Muuse Gumcadle, ina Ugaas Cabdulaahi, oo sheegay in caqabadda jirto ay tahay beesha Sade, ama gudaha Itoobiya ha ku jiraano ama Soomaaliya ha joogaano. Madaxda dowlad deegaanka waxaa la gudbooneed inay arrintaas sida saxda u wajahaan. Hadday u wajahayninna in ay dhibaato sii abuuraan oo ay sidaa hadda ay wax u dhigeen loo dhiga, oo weliba qof mas-uul sheeganaya siduu u hadlay uu dhigay ay u dhigaan, sax ma ahayn. Dhibaatadan ka jirto dowlad deegaanka, khaasatan xuduuddan, horta hal waa in la ogaadaa mas-uuliyiinta dowlad deegaanka xukuma dhulkan waxaa iskale Kuumade. Soomaali markii laga soo tago oo dhulka la kala leeyahay, haddana dhulkan hadda la isku haysto ama buuqa ka taagan yahay waa dhul Kuumade, waa dhul Absame, waa dhul Ogaadeen, waa dhul Maqaabul Makaahil. Dadkuna waxaa fiican sida saxda in wax loogu qabta. Haddii wax la xalinaya si sax wax loogu xaliyaa. Xalkaasaa wuxuu keenayaa haddii sida saxda loo wajaha in dhibaatadii jirta ay xalismantaa. Mar haddii xaajadu la yidhaahdo wax jira ha laga saara, waxaan jirinna hala soo geliyaa, xal lama gaaraya. Xalkan wuxuu ku jiraa sida saxda in loo wajahaa, taasayna wax ku xalismayaan. Laakiin qalalaasahan faraha badan ee ka jira maamulka Mar kasta oo ay wax halaabaanna, maamulkii la rabay inuu wax xaliya wax si dhibaataynaya ayaa koosgaraynhayaa dhimashadan faraha badan, mashaakilaadkan jira iyo inay wax xalismi waayaan. Waxa ugu wacan oo ugu badanna waxaa weeye xaajadan dad aanan aragti sax ah ka qabin yaa ku dhex jira. For example, maamulkan hadlay, mas-uulkan qofkan sheeganaya, isagaa sheegaya inuusan waxa waxba ka garanayn, haddana xaluu raadin hayaa. Sidaa la adligeed waxaa u baahan nahay in arrimahan sidaa saxda ah loo wajaha, iyada oo la eegayo waxa madhaafaanka ah. Aadna waa idin salaamaya.
Halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan dhacdooyinka ku soo noqnoqday deegaanka gobolka Qoraxey iyo Doollo. Dhacdooyinkaas oo ilaa iyo intii dhowr sano ah soo daba jiitamayay, ilaa haddana aan wax xal ah laga gaadhin. Kow, dowladda deegaanka waxaanu baaq baanu u diraynaa, dadka deegaankaana baaq baanu u diraynaa, si guudna waxaanu baaq ugu diraynaa beelweynta kumadaan ugu diraynaa. Deegaanka baaqaanu u dirayna waxaa weeyaan, Soomaali waxaa ku maahmaahdaa waxaraha iyo hooyadood mareegta way u siman yihiin, laakiin malaga way u siman yihiin, laakiin mareegtaa u dheer. Dadka shacabka ah ee degan gobolka degan dhammaan waa dad shacab ah oo hubkii laga ururiyey oo aan wax hub ah gacanta ugu jirin. Dadka maalin walba dhibaateyn hayana waa dad ka soo gudbahaya xuduudka Soomaaliya ee dheer ee furan oo wax dowladda oo hadda controles aynasa jirin. Dadkaas oo la soo galahaya technico, la soo galahaya hub, dadka intay dhibaateeyaan ku laaban hayo xuduudda Soomaaliya. Dadkan marka degan deegaanka Qoraxey, Wardheer, dhammaan waxaa mas-uuliyaddeeda ay saaran tahay dowladda deegaanku inay ilaaliso. Waana waajib, waana u gudbinaynaa in cabashadanada aan qabno inay dowladdu si mugle uga qayb qaadato, dadkaas ammaankooda u sugto. Haddii ay jirto xaalad kale oo xagga inay amniga dowladdu ay ku filaan weyda ay jirto, dadka shacabka ah amnigooda inay ku filaan weyda hadday jirto, in dadka loo fasaxo, loo ogolaado self defense inay sameeyaan oo isdifaacaan. Intaa markaan ka gudbo xaggan iyo dadka dhibaatada sameyn haya, Soomaalidu waxba isku qaldaan. Arrinta la isku qaldaa waxaa weeyaan oo dad badan oo hadlahaya aanu ka dhagaysanay oy leeyihiin Muuse Gumcadle iyo Mareexaan baa isdilahaya ama Muuse Gumcadle iyo sadaa isdilahaya. Arrintaas waa arrin laaxina, dad isu dhigma ma aha, dad isla egna ma aha, waa qows hoose oo meendhar ah weeyaan. Waxaanu leenahay arrimaha noocaas ah laga waantoobo. Midda kale, Balambal iyo Cabudwaaq kuma yaalaan xuduudda kilalka, kuma yaalaan, waa Soomaaliya. In maalin walba intii laga soo duulo oo technical lasoo qaato dadka lagu soo duulo lagu dhibaateeyana wax la aqbali kara ma aha. Wafdiga dowladda ee tegay Cabudwaaq way mahadsan yihiin, way hawl bay qabteen, howlo badan bay qabteen, laakiin weli waxaanu tabaynaa in wax dhiman yihiin. Arrinta wax ka dhiman yihiinna kow waxaa ka ah hoggaanka la taliyaha madaxweynaha ee halkaa tegey wuxuu sheegay inuusa information badan iyo aqoon badan uusan meeshan u lahayn. Waxaanse ognahay annagu arrintaas inay wixii ka khaldamay uga khaldantay aqoon la'aanta uusan u lahayn aqoonta. Marka howlahaasoo kale markii la xalinahayana waxaa wanaagsan dad aqoon u leh oo khibrad u leh oo yaqaana deegaanka iyo dadka iyo sidii loo kala degan yahay in loo diro meeshaas. Waxaanu leenahay dowladda oonu ku celcelinaynaa dadka deegaanka degan oo Soomaaliya oo iska hadda dowlad ka jirin oo iska foodla oo nin walba qori iska haysa degan, oo barnaamijka ay abaabulahayaanna uu ku saabsan yahay in dhulballaarsi iyo deegaameysi hadda cusub, ayadoo oo lagu jiro 2023, in hadda deegaan cusub iyo dhul boob cusub hadda uu bilowdo waa arrin nasiib darro ah weeyaan.
Waxaanu xerinaynaa kow inaanu wax kasta oo meesha ka dhaca aanu oga dambayno dowladda deegaanka, oga dambayno sakuuradka, wax ka qabashada nabadgelyada, wax kasta oo barnaamijka oo halkaa ka dhaca dowladdaanu deegaankaanu oga dambaynaa. Waxaanu kaloo tixgelinaynaa inaanan diyaar u ahayn in maanta laba reer oo Daarood ah ay isdilaan oo xabad isku ridaan oo isdhibaateeyaan, laakiin in badan oo social mediaha aanu ka aragnay dad ka hadlahaya arrintaas si laaxan oo khaldanna ooga hadlahaya. Arrintaasaa nagu kaliftay inaanu maanta shirka jaraa'id aanu ka qabanno halkan. Shirkanaga jaraa'idna arrintaasu ku saabsanaa. Waxaanu u hambalyeynaynaa oonu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa ugaaska ka hadlay arrintaas. Yaanu aad iyo aad u hambalyeynaynaa codkiisa iyo aqligiisa iyo suu arrintaas ooga hadlay si wanaagsan bay sidii loo baahnaa bay ahayd. Dowladda deegaankuna waa inay markay wax qabanayso ay la xidhiidha ugaaska iyo odayaasha xog ogaalka u ah arrinta. Waa nasiib darro in maanta ciidankii deegaanka iyo dadkii shacabka ahaa lagu laayo qurac shir iyo caleen dushooda lagu laayo. Arrintaas waxayna tusaysaa in xoogaa habacsanaana ay jirto. Cid kasta oo reerka ahna waxaanu oga digaynaa wax aan u cuntamin in loo soo qaado haddii wadahadal laga galahay arrintaas. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaah, alxamdulilah, salaatu llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Subxaana Allahi cadada khalqihi waridaa nafsihi waziinata carshi wa midaada kalimaatihi. Laa ilaaha ila allahu rabu lcarshi alkariim, laa ilaaha ila allahu rabu lwaaxid alaxad, laa ilaaha ila allahu rabu asamaawaati waalard. Ummadda Soomaaliyeed wax gudaha jooga iyo wax dibadda joogaba salaanta islaamkan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka taariikhdu waa 2023 Sebtembar 24-kii. Waxaanan joognaa Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Saaka iyada oo mashquul badan aanu ku jiray oo ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre uu maanta ku soo wajahan yahay magaaladan Minneapolis oo hawshiisu ay aad uga socoto iyo qabanqaabadiisu iyo soo dhoweyntiisu, haddana inaanu shirkan jaraa'ida oo deg deg ah oo ku saabsan dhacdooyinkii ka dhacay xaduudka ee reer Caabudwaaq iyo reer Balanballe ay ka geysteen iyo wufuuddii ka socotay dowlad degaanka ee Caabudwaaq tagtay wixii ay ku hadleen inaannu ka daba tagno baanu shirkan jaraa'id u qabannay. Intaanan taa dhex gelin, marka saaka ciidamada degaanka ee Liyuu Booliska dagaalkii ay ka galeen Qoolaji agagaarkeeda ilaa Baabili ee cadowgii ku soo duulay ee 50,000 ahaa ee Oromada ahaa saaka ay ku jabiyeen, waan u hambalyaynaynaa ciidanka geesiyada iyo dadkooda shacabka ahee isku duuban ee degaankooda inay ilaashadaan doonaya. Intaa haddaan ka gudbo, dhinacan Qoraxay soona Shilaabo dhib baa ka dhacay wigaggii hadda inaga tegey. Ciidamo iyo teknika ka soo gudbay Soomaaliya Caabud Waaq iyo meesha la yidhaahdo Balanballe waxay ku laayeen ciidankii degaanka. 11 nin bayna meeshaa ku dileen. Ciidanka ay leynayaanna waa ciidankii Liyu Booliska ahaa, libaaxyadii Afrikay ahaayeen. Iyagu inay difaac meel kastoo ay ka galaan ay ku reeyaan mooyaan lagama rayn jirin. Ciidankii noocaa ahaa inta aayar wiilal iska soo gudbaan inay laayaan oo ilaa hadda furkoodii ay haystaan, yaani arrintaasi arrin aad aan uga xunnahay weeye. Ciidankaasina inuu u ekaado waryaa naayaa aan waxba qabanaynin inuu noqdana waa nasiib darro. Waxaan leenahay marka ciidanka Adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama. Arrintaasi hadday ciidanka ku dhacdo oo bahdilka intaa leeg loo geysto oo maaroljabka intaa leeg loo geysto, waxay taasi kalifaysaa ciidanku inuu qaato istaraatiijiyad kale, inuu qaataa suuragal ah. Arrintaasi marka intaysan dhicin, ciidanku inay wax dulmaanna dooni mayno, dulankana siday isaga difaaci jireen in loo madax banneeyo oo dalka difaaciisa iyagaa loo lagu ogyahay ay difaaciisa ku adkaadaan oo ay weliba ku kakanaadaan baan rabnaa. Arrintaas waxaan leenahay ciidanka waxa laga bedelo qaabka loo xakamaynayo, qaabka loo dulliyeynayo waxa laga bedelaan leenahay. Waxaan moodaynay Madaxweyne Mustafa mar uu Jabuuti ka hadlayey oo uu lahaa annagaa nala dilaa oo xaduudka nalagu laaya, annaguna waxba ma layno. Waxaan moodaynay arrin iska yar mujaamala ah oo siyaasadeed baan moodaynay, laakiin arrintii oo dhab ah oo ciidankii la laynhayo oo ayna jawaab ka bixinaynin oo kuwii laayay weliba tacsi iyo loogu tegayo muxuu ahaaye raaligelin baa dhacday. Taasi waa intaas. Ta kale, Ugaas Ibraahim Ugaas Cabdulaahi waanu aad baan ugu hambalyaynaynaa, waayo siduu u hadlay si xaqiiqada ku jirta oo aan ka fogayna dhab ah ayay ahayd. Waad ku mahadsan tahay, Ugaas. Waxaan ka xunnahay marka ma qoladii ka socotay dowlad degaanka Caabud Waaq intay tagaan inay dhayrigeliyaan raggii dhibkaa geystay oo ay yidhaahdiin dhibkan ma joogsanhayo, xaquuq baa idiga maqan, xaquuqda idiga maqan ilaa ood heshaanna dhibkani ma joogsanayo inay yidhaahdeen, oo ay ciidankoodii la laayay furkoodii kuwii goobtaa waardiinayay qaar ka mid ahi ay haystaan, iyagiina ay ku dhiirigeliyaan inuu xaq ka maqan yahay, dhulla ay u raadinhayaan. Arrintaasi waa nasiib darro. Arrintaan ka xunnahayna waa arrintaas. Dhulkanna waa dhul Kuumade, waa dhul Absame, gees ilaa gees hal taako oo aan ka ogol laho Kuumada uu ka ogol yahay ma jirto. Wiilka intuu Caabud Waaq istaagay isaga oo wiilashii la laayey, qoysaskii ay ka dhinteen iyo carruurahoodii aan u tacsiyaynin, salaadiintii iyo beelihii iyo junfooyinkii ka soo jeedeen aan u tacsiyaynin, intuu halkaa ka tegey Caabud Waaq tegey, ugaaskii dadkiisu dadka laayey uu ku tilmaamo ugaasyadii iyo salaadiintii dadkooda la laayay inuu isagu ka sarreeyo ku tilmaamay, aad baan uga xunnahay. Waana wax aan horay aan noo soo marin weeye, waa arrin cusub weeye. Waxaan leenahay marka suuragal noqon mayso inaad dal dad kale intaad soo rartaan dal Kuumade inaad u binaysaan ood u tilmaantaan oo weliba dagaalka ha joojinina, xaq baa idiga maqane aad ku dhiirigelisaan. Aad baan uga xunnahay. Waxaana ka codsanaynaa Madaxweyne Mustafe arrintaa iyo ninka waxaa ku hadlay inuu ka bixiyo, inuu tallaabadeedii aan ka aragnaan u baahannahay. Intaasi waa halkaa. Inta kale waxaan la hadlayaa Dhulbahante. Dhulbahanta waa walaalahano, waa dad dhibaatoobay oo waxaa weye muddo dheer oo Soomaalidu ay nin waliba degaankiisa ay xasilinaysay, iyagu kooro dushood saaraa oo waxaa weeye marba dhinac u ordayey bay ahaayeen. Ilaahay baase muwaafaqo siiyeyoo waxaad mooddaa inay laguhu Ilaahay isugu soo duwayaan mooddaa, laakiin iyaga oo laan ka laalaada inay kuwii ehel wax ugu xigay wax kala qaban lahaa ay dhibaateeyaan oo ay dowladdii Soomaaliya dhibaateeyaan oo ay borobagaamaan oo ay ra'iisul wasaarihii dhibaateeyaan oo ay Kuumado dhibaateeyaan. Arrintaasi waxaan u arkaa arrin saxa inaysan ahayn. Iyaga waxaan leeyahay marka caqligu ha idiin soo noqdo. Idinkaa maanta wax u baahane, idinka baahidiinna daboola, inaad dantiinna garataanna aad baan u jecel lahay. Waad caddayseenoo waxaad tidhaheen annaga iyo Mareexaan xulifaanu nahay. Iyaga oo dhibkaa geystay oo furkii ciidanka haysta ayaad haddana tidhaheen Absamaa ku yaa xooggoodii ku tijaabinaya. Waxaydaan u fiirsanin buu ahaa. Aad baan uga xunnaa inaad saana dhahdaan. Haddase marka aad caddayseenba inaad Mareexaan xulifo tihiin, waxaanu u aragnaa maamul haddaad noqotaan cidda aad taageeraysaan iyo cidda aad la dagaalamaysaan waa wax noo muuqda weeye. Inaad dadka qaarna ka safan doontaan oo dhibaatayn doontaan, qaarna aad la safan doontaan oo idaan dhexdhexaad marnaba aydaan noqonaynin, meeshaa way nooga muuqataa. Arrintaasina waxaan dhihi lahaa mid idinka idiin fiican ma aha. Boqor Burhaan, sadana adag baad ku fadhidaa, mas-uul weyn baad tahay, oday Soomaaliyeed baa tahay.
Boqor baa tahay, waad sheegtay meesha wixii ka dhacay, qayb ka mid a haddaad sheegtay waad ku mahadsan tahay, laakiin boqor waad ka soko dhacday. Inaad xogta aad haysay aadan sii wada daynin iyo inaad degdegtay oo iyadoo wax kaa maqan yihiin aad sii daysay ma kala garanayo. Meesha dhibaatada ka dhacday dhibaato weyn bay ahayd. Adiguna waxaan u baahnahay bal inaad xog dib aad u raadisay say wax u dhaceen, oo aadan Mareexaan waxa uu samaynhayo aadan ku tasoobin. Labada dhinacba waxaa weeye odaygoodii baa tahay, adigana intaasaan ku dhihi lahaa. Intanna waa iska hordhac. Waxaanu qaban doonnaa insha Allah ra-iisul wasaaruhu markuu naga ambabaxo shir weyn oo kuumade oo arrintaa aanu kaga soo hor jeedno baan qaban doonnaa, iyadana ku faahfaahin doonnaa wax fara badan oo hadda aan dib u dhiganayno. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Tawakal Express waxay in ka badan 20 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaadda lacagaha. Haddana waxay Tawakal Express inoo soo kordhisay adeega casriga ah ee Banana Pay Mobile Money Application. Banana Pay waa adeeg xawaaladeed oo casri ah, kaasoo ah mobile money application aad ku soo degsanaysid taleefankaaga gacanta, wuxuuna kaa caawinayaa inaad si deg deg ah ugu dirtid lacag adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo, qoyskaaga ku nool dhammaan daafaha dunida. Fursaddan waxay gaar u tahay macaamiisheena ku nool dalka Maraykanka, waxayna si toosa ugu diri karaan lacagtooda iyagoo isticmaalaya Banana Pay adeegyada moobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC iyo M-Pesa. Waxay sidoo kale ku diri karaan adeega T Plus, Sombank account iyo xawaaladda Tawakal Express.